Maamulka shirkadda daabacadda Hema Books ee magaalada Boorama ayaa waxay maanta kulan ballaaran u qabteen culimada, maamulayaasha maraakiista kala duwan ee gobolka Awdal iyo qeybo ka mida macalimiinta madarasadaha magaalada Boorama. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sida ugu fudud ee loo isticmaali karo manhajkii dhowaan ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu usoo dejisay in laga dhigto madarasadaha iyo maraakiista kala duwan ee Somaliland, ayaa kulankani waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kala duwan, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dhammaanba maamulayaasha iyo macalimiinta kala duwan ee maraakiista magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda daabacadda Hema Books ee gobolada Awdal iyo Selel, Maxamed Cumar Cali, wuxuuna sheegay:
Shaqada ay Hema Books u hayso bulshada guud ahaan Somaliland waxaa weeyaan inaanu nahay cidda gacanta ku haysa manhajka wasaaradda waxbarashada iyo manhajka hadda ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu samaysay, oo ah core-ka ama waxa businesska ugu weyn ee aanu hayno. Labadaasi waxay Hema ka shaqaysaa oo kale wixii ilmuhu uu baahan yahay inta uu waxbarashada ku jiro, oo sida school supplieskii hadday tahay, mastaradii, masaxaadii, qalinkii, boorsadii, buuggii wax lagu qorayay. Xataa hadda annagaa buugga soo qornay wax lagu qoro, exercise bookska. Marka wixii uu ilmuhu u baahan yahay school supply ku xidhan iyana waanu diyaarinay. Waxaa kale oo iyana runtii xusid mudan oo aanu iskuullada runtii kala shaqaynaa waxaa la yidhahdo science labka, oo materialkii ilmuhu u baahnaa ee science lab ahaa aanu diyaarinay runtii, shirkadduna ay iibiso. Arrinta maanta aan u joogno runtii oo ah daahfurka, daahfur odhan maayo, laakiin waa si ambaqaadidda ama soo bandhigidda manhajka wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay samaysay. Runtii waxa weeyuun inaynu daahfurkii waa la sameeyey, meelaha kulli waad ka aragteen, macallimiinta qaarna wayba noo yimaadeen oo way wada qaateen runtii, waanay wada hayaan kutubtaasi. Runtii waa kutub dee carruurteennii maanta ka saaraysa baahidii ay u qabeen inay helaan manhaj wada socda, madaaristiina ku xoojinaysa in tayadoodii kor u kacdo. Qodobka kale muhimka isaguna waxa weeye runtii in wax la isla ogol yahay oo la wada qaadan karo oo meel laga bilaabo leh oo la wada raaci karo iyagana ay buugtaasi yihiin. Ilmihiina isagoo waxu bilaaban yihiin buu imika iskuulkii gali doonaa. Waxaan xusayaa uun kutubtaasi inay yihiin kutubtii ardayda, ma aha kutubtii macallimiinta. Kutubta macallimiinta gaar baynu soo saari doonaa, hawshooduna way socotaa.
Intaasi kadib qaar ka mid a macalimiinta iyo maamulayaasha iyo culimaudiinka kala duwan ee magaalada Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa u mahad celiyey maamulka shirkadda Hema Books, iyagoona soo dhoweeyey manhajkan waxbarasho ayaa waxay sheegeen.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda awqaafta oo anigu xubin ka mid aan ahay. Hawl weyn bay qabatay, aad iyo aad bay yani uga hawl gashay siday u midayn lahayd, manhaj midaysan ugu soo saari lahayd dhammaan maraakista taxfiidka qur'aanka ee maaragtay Somaliland. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale Hema Books oo runtii sidaa la sheegay qeyb weyn ka qaata daabacadda manahijtii iskuullada iyo madaarista iyo bugtii dhammaantooda iyagu soo daabaca si qurux badan oo kalaraysan oo xarakaysan oo aad iyo aad u qurux badan runtii usoo daabacdana, iyaguna waa hay-ad weyn oo waddanka horumarkiisa qayb weyn ku leh.
War manhajkaasi markaad eegtaan, jamciyaadkiinaba ahaadaba, aad buu idinku fiican yahay inaad manhajkaa qaadataan. Mid waxaan odhan lahaa Hema Books, khayr Allaha siiya, waa mu'asaso weyn oo runtii manhajka wax weyn ka qabatay oo lagu nastay weeyaan.
Cid kastii oo ka shaqaysay midaynta iyo midnimada manhajkaasi way ku mahadsan yihiin.
Maanta wasaaraddu diintii awqaaftu manhaj ay ka duusho oy ka oo mideeya may haynin, laakiin mid maanta culimaaudiinkeenna ka timid iyo wasaaradda oo idin midaynaya ayaa hortiinna yaalla. Taa maanta waxaa laynooga baahan yahay in aad siduu yahay, insha Allahu tacaala, da'yarta aad gacmaha ku haysiin, eed kitaabka Ilaahay barasiin, in aad ku barbaarisiin.
Waxaa dhacaysay ardayga inuu la kulmayey markas kastuu tago waxa weye manhaj gooniya iyo waxa weeyaan qaab gooniya inuu la kulmayey. Horta alxamdulilaahi, maanta tii waynu ka maarmi doonnaa oo ardaygu markaska uu tago, ka uu ka baxayo ka tagaba, labadaba hal manhaj ayuu ugu tegi doonaa.
Waa Ilaahay mahadii.
Hadda manhajkan wuxuu idiin sahli doonaa ardayga sidaad farti u bari lahaydeen, higaadda siduu u baran lahaa.
Anigu de waan ducaynayaa, waxaa koofiyadda lee bixiyey, Allaha nabadgelyada Allaha inoo adkeeyo.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen:
Xafladdan quruxda badan leh ee sida fiican loo soo agaasimay ee loo mahadnaqay intii ka qayb qaadatay agaasinkeeda iyo iskudubaridkeeda iyo daabacadda buugtan oo Hema Buug ugu horreyso, waa wax loo baahnaa runtii.
Waxaynu isugu nimi maanta hawsha inoo taalla waxay ahayd manhajka. Manhajku wax badan buu inaga anfacayaa. Manhajyo kala jaadjaada, madrasad waliba amba ambareelo waloo qolo ku xidhaniba meel buu kala yimi manhajkiisa. Mid Suudaan buu kala yimi, mid Masar buu kala yimi. Alxamdulilah, waa la isu sooriyo, waa la mideeyey baa la yidhi. Isna khayr badan baynu ka filanaynaa. Waxa lagu saleeyey wax deegaankeenniyo caqiidadeniyo waa la isla egeegay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.